Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Risaala TV. Waxaad kusoo dhawaataan wareysi gaar ah oo aan la yeelanayno Mustafa Cabdulaahi Jariiban oo ah wiil dhalinyaro ah. Waxa uu dhowaan aasaasay urur u gaar ah dhalinyarada Soomaaliyeed ama ardada Soomaaliyeed ee waxbarata. Weliba ururkan waxa uu ardada ka wacyigelin doonaa waxyaabaha maandooriyaha ah. Sidoo kale ardada imtixaamaadka ku dhacdana waxa uu sii doonaa talooyin u gaar ah iyo weliba in ay sameeyaan wacyigelin ballaaran oo la xiriirta dhinacaasiyo waxbarashada ama ardayda. Ugu horan kusoo dhawow Mustafa Risaala TV.
Waa mahadsantahay walaashay Xamdi, adiga iyo dhammaan howlwadanada TV-ga Risaala, maamulka TV-ga Risaala iyo dhammaan bulshada qiimaha ee qaayaha leh ee naga daawanaysa shaashada TV-ga. Waana ku dhawaa barnaamijka.
Anagana waan kaaga mahadcelinana waqtigaaga qaaliga ah. Su-aasha ugu horeysa ku weydiinaya waxa ay tahay, fikradda ururkan goormay kugu dhalatay? Maxay haysataa muhiimadda ururkan?
Walaal, fikradda ururkan waxay igu dhalatay bishii January, bishii koowaad ee sanadda aynu ku jirno, 2020-kii. Muhiimadda ururka Wacyi Waana Arday ayaana wuxuu yahay run ahaantii in waxbarashada aan meel fog aan ka egno, higsi iyo han sare waxbarashadeedna aan la imaano, ardayda Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa gobolka Banaadirna aan dhiirigelino, bogaadino, la talino, tusaale iyo maxaan ku idhaahdaa wax fara badan aan siino, isla mar ahaantaana aan waxbarashada wado fiican ku hagno, dambena aysan dhicin arday gobolka Banaadir wax ku barato oo imtixaanada ku dhaceyso amaba natiijo hoose ka keenayso. Sababtoo waxaan ogsoonahay in sanadii ugu dambeysay ee ardayda gobolka Banaadir ay noqdeen kuwa ugu natiijada hooseyso gobolada kaleeto, isla mar ahaantaana inta yar ee baastan ay ahaayeen kuwo ku baasay natiijada lixdameeyada ah amaba toddobaatameyada, kuwa gaar xitaa ay aada u yaraayeen. Marka waxaan rabnaa inaan wax fara badan wax ka bedelno oo ay qayb ka tahay natiijadaas, oo ay qayb ka tahay maandooriyaasha kala gedisan oo ardayda marka qaarkood lagu eedeeyo, isla mar ahaantaana ka reebay qeyrkooda iyo inay waxbarashada ay meel fiican ka gaaraan. Marka ururka muhiimadiisa, walaal, waa intaas.
Ururka ma urur yacni muddo soo jira mise waa mid cusub?
Ururka aragti ahaan waxayna ku dhalatay bishii January sanad dugsiyeedkii horey, sanada 2019 2020 ayaan ugu talagalnay inaan wacyigelinta bilaawno, laakiin nasiib xumo sanadaasi, sidaan wada ogsoonahay, dalka iyo guud ahaan adduunka waxaa ka jiray caabuqa coronavirus. Sidaa laaligeed coronavirus ayaana saameeyey oo howshii aan ugu talagalnay ururka iyo balaankii professional balaankii, qorshihii shaqo ee ururka sidii aan u baahnay waa noo dhici waayey. Laakiin hadda ayaan rajeyneynaa sanad dugsiyeedkan 2020 21 in aan wadno oo aan qorshaheena si fiican u fulino.
Waayahay, waxaan rabaa inaa bulshada Soomaaliyeed u faahfaahisa marka ama ka dhaadhicisid yacni waxa ururkan muhiimadiisa inay bulshada aada u dareemta ayaan rabnaa.
Ururka Wacyi Waana Arday, haddii aan bulshada Soomaaliyeed horta marka hore aan u sharaxo, waa wacyigelin iyo waanin oo isla socoto. Waxaan ka wacyigelinaynaa ardayda Soomaaliyeed xumaanta, waxaan ku wacyigelinaynaa wanaagga, waxaan ku bogaadinaynaa, waan ku dhiirigelinaynaa inay dadaalaan, guushana ay u jirto wax ka yar tilaabo ama wax kasii yar 0.5 mirir. Sidoo kaleeto waxaan kula talinaynaa dhammaan ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir, inay ilaaliyaan sharafta iyo sumcadda nafsadooda, inay ilaaliyaan sharafta iyo sumcadda waalidiintooda, inay ilaaliyaan sharafta iyo sumcadda dugsiyada sare ee wax ka bartaan, inay ilaaliyaan sharafta iyo sumcadda mu'asasooyinka ay dugsiyada hoos tagaan, inay ilaaliyaan sidoo kale sharafta iyo sumcadda dhammaan daladaha waxbarashada, inay ilaaliyaan sharafka iyo sumcadda Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha, Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Taas oo aan uga gol leeyahay in ay yeeshaan asluub iyo akhlaaq wanaagsan, in ay macalimiintooda xushmad iyo ixtiraam weyn ay u muujiyaan, sababtoo macalinkaaga mar weliba oo aad xushmayso oo aad ixtiraam u muujiso waxay ka mid tahay guusha, waxaana waadna guuleysanaysaa. Allah subxaana watacaalana hamiga iyo hanka sare aad ka leedihiin waxbarashada wuu idin rumeynaya hadduu Eebe idmo. Marka waxaa idinkaga baahan inaad xushmad ixtiraam aad la timaadaan, macalimiinteenana aad markaa aad ixtiraamtaan, asluub iyo akhlaaq wanaagsan aad la imaataan. Sharaftii sumcadda dugsiyada dhowr markaan idin leeyahay, macnaheedu waxay tahay in ardayda qaar aysan muuqaal aan la jeclaysan, bulshada aysan jeclaysan, ay mararka qaar kusoo bandhigaan baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikToka. Waa wax laga fiican, sababtoo dugsiga magaciisana waa dhaawacaysaa, uniformkana waa dhaawacaysaa oo ardayda guud ee Soomaalida ay wadaagaan oo sharaf iyo cizi karaamo leh. Nafsadaadana waa dhaawacaysaa oo uma qalantid in adigoo uniform wato oo dugsi sare wax ka baranayo, qof tacliim bartay oo markaa academic ah, in aad adigoo markaa ku tumanayo uniformkii iyo sharaftaadii iyo sharafta dugsiyada iyo sharafta daladaaba inaad iska soo duubto muuqaal noocaas, iyadana ma wanaagsano.
Guud ahaan waa adigu wacyigelin in ardada Soomaali akhlaaqdooda dib loo dhiso.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Waxaa jirta arday Soomaaliyeed oo sanadihii dambe imtixaanaadka aada ugu dhacay, ka niyad jabay, yacni in ay haddana waxbarashadii sii wataan qaarkood. Ardadaasoo kale ma jiraa qorshe aad ugu talagasheen oo niyadeeda aad ugu soo celinaysaan?
Ardayda imtixaanada ka niyad jabay amaba sana dugsiyeedkan imtixaanada ku dhacay, amaba kuwa laga yaaba inay xitaa ay ku dhacaan imtixaanada soo socdo, inkastoo rajeynaya in arday dambe aysan dhici doonin, walow mar weliba dhicistu ay markaa wax loo baahan yahay tahay, sababtoo dadka dhan inay wada baasaan wax dhici kara maaha, tayo tacliimeed sidaas maahan. Laakiin ardayda ku dhaceen imtixaanadii horey iyo kii sanadkii ugu dambeeyaba, waxaan u wadno amaba aan ku bogaadinayno, aan niyadooda ku dhisayno ayaa waxay tahay, walaal, in marka hore aysan ka quusan, aysan markaa aysan isdhiibin, ay waxbarashadooda ku dadaalaan, dibna ay usoo laabtaan oo ay galaaska dugsiga sare ee form fourka ee fasalka afraad dugsiga sare ay dib u bilaabaan, isla mar ahaantaana ay waxbartaan, wax niyadjabana aysan muujin, sababtoo ay wax weliba aad tusaale u haysato weligaa Allaha lagama quusto. Dad dhacay oo imtixaan ku dhacay oo dib usoo laabtay oo sanado dib usoo laabtay tusaale ayaad u haysataa. Sidaas laajligeeda ha ka quusanin guusha aad ka gaari doontid waxbarashada, waad guuleysanaysaa. Dib u laabo, wax soo baro, kadibna sidii si ka wanaagsan ayaan ku rajeynaya. Waxaana hubaa inaad qofka ugu horeeya aad noqon doonto haddii aad dadaashadooda dib u laabatid.
Waayahay, waxaa dhahday ururka waa wacyi waan arday. Ardada Soomaaliyeed waxaa fara badan ku haya badanaan waxbarashadooda yacni haleeya waxyaabaha maandooriyaha oo kale. Arrinkaasi iyaga maxaad talaha oo ka wadataan?
Maandooriyaha, walaal, wuxuu ka kow yahay waxyaabaha aan la dagaalsannahay, isla mar ahaantana aan doonayno inaan cirib tirno oo aan gebi ahaantiisba aan baabi'ino, sababtoo ah ardayga asiga ayaa ah arday, asiga ayaa ah qof qiimo iyo qadarin mudan, asiga ayaa ah qof sharaf iyo cizi iyo karaamo leh. Markii loo baahnaa in bulshada kale uu ka waacigeliyo maandooriyaha guud iyo wixii la midaba, in maanta uu ardayga asigii uu balwadaasi lagu sheego amaba uu isticmaala la yirahdo, horta waa wax laga wanaagsan yahay. Ardaydana waxaan kula dardaarmaya oon kula talinaya in maandooriyahaasi ay tahay wax run ahaantii aan nafsadooda u qalmin, dhammaan dadka waxbarto marka academicana nafsadooda aan u qalmin. Waxaa loo baahan inay bulshada kale ay ka wacyigeliyaan maandooriyaasha kala duwan oo qaadka ugu wen yahay, balwadaha kalena ee marka ay ku jiraan. Laakiin ardayga loogama baahna inuu balwada oo isticmaalo, asiga ayaa looga baahan yahay inuu dadka balwada uu ka wacyigeliyo. Mana aan run ahaantii wax u wanaagsan nafsadiisa iyo horumarkiisa iyo tacliintiisa intaba.
Ugu dambeyn, waxaa jirta dadka Soomaaliyeed arday idinka oo kale ama dhalinyaro idinka oo kale hore urur usoo bandhigay, haddana waxba aan qaban. Ma is dhihi karaa marka arrintiinu afka bisay kooban tahay?
Maya walaal, arrintaas ma dhaceyso, sababtoo ah annaga mar weliba horta waxaan ahan dhalinyaro. Sidaa sheegtay, dhalinyaradu waxay tusaale ka dhiganaysaa dhalinyaradii hore ee berisamaadkii. Inta badanna dhalinyarada waxaa la sheegaa inay yihiin kuwo lafdhabar u ah bulshada, the backbone of the population ayay bulshada ugu yeeraan, lafdhabarta bulshada. Sidaa laajligeed dhalinyarada waxaa loo baahan yahay inay la yimaadaan aragtiyo kala duwan, inayna ka caajisin, inay la yimaadaan aragti kobcinaysa dhaqaalaha dalka, inay la yimaadaan aragti tayanaysa waxbarashada dalka, inay la yimaadaan aragti xasilinayso siyaasadda dalka, inay la yimaadaan aragtiyo bulsho, in ay tusaale ka dhigtaan amaba role model dhalinyaradii hore berisamaadkii. Sida tusaale ahaan dhanka siyaasadda haddii aan aado, berisamaadkii ururadii SYL oo kaleeto waxay ahaayeen kuwo dhalinyaro ah, run ahaantii door muhiima ka qaata siyaasadda dalka, isla mar ahaantana xoreeyey dalkan, gumaystihii ka xoreeyey. Haddii aan dhanka siyaasadda kasoo gudbo, dhalinyaradii iyadana dhanka waxbarashada doorka muhiimka, kaalinta muhiimka ka qaata waxaa qayb ka ah dhalinyaradii mass literacy campaign oo ololihii wax lagu barayay dadka ummiga ah ee aan waxna qorin waxna aqrin. Run ahaantii dhalinyaradaas waxay ahaayeen kuwa juhdi fara, dadaal fara badan geliyey in dadka Soomaaliyeed ay wax bartaan, isla mar ahaantana aanan ka faanin inay meel cad oo banaana oo cirif ah inay sabuurad geystaan ee dadka Soomaaliyeed aan waxna qorin waxna aqrin ay wax baraan. Maanta anaga sidoo kale waxaa nagala baahan yahay inaan dhalinyaradaas aan la mid noqono, aragtiyo dhinac walba taabanaya ee bulshada, hadday siyaasadda, hadday dhaqaalo tahay, kobcinta, iyo hadday tahay waxbarashada, iyo hadday dhan walba tahaba, inaan waxaa loo baahan yahay aan saameyn ku yeelno. Barnaamijkan amaba ururkan Wacyi Waana Ardayna oo aan dhalinyarka ahaan aan soo bandhigo anigoo aan ugu horeeyo, run ahaantii maahan wax sheegsheekaa, mana ahan wax aan ka cajisi doono, mana noqon doono run ahaantii wax mar dhow soo gabgaboobayo. Waxaan rajeynaynaa weligeen inaan wadno future plankeenana ama qorshaheena mustaqbalkana waa inaan gobolada ku baahno, kadibna aan qorshooyin kale aan u keeno dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda.
Aad baad mahadsan tahay. Ugu dambeyn marka waxaan rabaa inaad dhalinyarada Soomaaliyeed iyo ardayda Soomaaliyeed fariinta u dambeysa u direyso.
Ugu dambeyn, fariinta ugu dambeysa aan ardayda u diraya ayaa waxay tahay in loo baahan yahay ardayda iyo dhalinyaradaba si guud waan u dirayaa, si gaara dhalinyarada ayaan u dirayaa. Ardayda arrintooda waa mid aan annaga hadda ku guda jirno, aan rajeynayna meel fiican ka gaarno, laakiin si guud dhalinyarada oo arday iskugu jirto iyo nuuc weliba Waxaan leeyahay waxaa loo baahan yahay inaan ka qayb qaadano, walaalayaal, maxaan ku idhahdaa, horumarinta waxbarashada dalka, hanka sare iyo higsiga waxbarashada dalka, inaan ka qayb qaadano tayeynta waxbarashada dalka, inaynu ka qayb qaadano wax weliba oo ay waxbarashada dalka horumar ay ku gaarayso, sababtoo ah dunida waxa maanta lagu tartamayo waxay tahay tacliin iyo qalin. Waa laga tegay in waxyaabo kale lagu tartamo. Dunida wax weliba wax lagu maamulo oo marka wax lagu maareeyo, dalalka hormaray America iyo Yurubna ay ku horumareen waxay tahay qalinkaasi. Waxaan u baahanaa anaga qalinkaasi inaan wax weliba aan ugu mero dhalino. Dhallinyaradana waxaa loo baahan yahay inaysan gacmaha laaban, inaysan iska dhigin kuwo ka martiya dalkooda, inaysan iska dhigin kuwo mar weliba la maamulo, inaysan iska dhigin kuwo horjoogo loo yahay. Waxaa la joogaa xilligii dhalinyarada, waxaa la joogaa xilligii daayarta ee dalkan wax u qaba lahayd oo ay soo kici lahayd. Marka haddii aan dhahno maanta ka dhalinyaro ahaan waxaan nahnay dad inta badan la hogaamiyo, odayaashii baa naga horeeyo, dadkii naga waaweynaa baa naga horeeyo. Odayaashii dadkii waaweyn waxaa loo baahan yahay inay naga nabadooneeyaan oo ay oda dhaqameed ay noqdaan, laakiin dhalinyaro ayaa dalka dhisto isla marhaantana dumiso. Laakiin dhalinyarada doorkoodii waxaa moodaa inay ka gaabinayaan waqtiyadan dambe, balse dhalinyarada waxaa loo baahan yahay inay door iyo kaalin lixaad leh ay ka qaataan dhismaha qarannimada Soomaaliyeed. Sida aan horey u sheegaba, kobcinta dhaqaalaha iyo tayeynta waxbarashada iyo dhinac weliba oo ay dhalinyaradu wax ku qaban karto inay wax ku qabataa loo baahan yahay. Tan kale oo dhalinyarada ka wacyigelinaya si guud ayaa waxay tahay arrinta la yidhaahdo qabyaaladda, oo run ahaantii uu qaadka soo labeeyo. Qabyaaladdu run ahaantii waa cudur xun, waa cudur aan laga soo kabsanaynin, waa cudur run ahaantii dalkan dib u riday, waa midkana horseeda waxyaaba fara badan, waa midkana horseeda inaan mararka qaar aan 0.5 aan ku tilmaamno bulshada qayb ka mid a. Qabyaalad runaantii wax ma tarayso, qarannimo ayaana deeqdo. Qabyaalad maanta kulama tartami karno dalalka hormaray ee America iyo Yurub, dalalka jaarkeena ee sida Kenya iyo Ethiopia kulama tartami karno. Maxaan ku idhaahdaa, waxa loo yaqaana qabyaalad. Waxaan kula tartami karnaa qarannimo, waxaan kula tartami karnaa qaran dhisan, waxaan kula tartami karnaa dhalinyaro hoolan oo hiil iyo hool la garab taagan qarankooda, oo wax welibana u diyaara dalkoodana inay difaacaan, inay wax kusoo kordhiyaan, inay hal abuur yeeshaan, inay kheyraadka wanaagsan uu dalkooda leeyahay badda iyo beriga ay ka faa'iidaystaan, inay isla mar ahaanta ay xoolahooda ay dhaqdaan, beerahooda ay beertaan ayaa nagula baahan. Waxaana dad Ilaahay nasiib fara badan siiyey oo kheyraad fara badan siiyey oo istaraatiijiyad ku yaalo dalkooda, meel wanaagsan uu ku yaalo juqraafika ahaan. Run ahaantii dalka Soomaaliya maaha dal iska heli karo. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada, fadhiga ka kaca, ismuujiya.
Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wareysiga gaarka oon la yeelanaynay Mustafa Cabdulaahi Jariiban oo ah wiil dhalinyaro ah, dhawaana aasaasay urur la yiraahdo Wacyi iyo Waano Arday, kaa oo ka shaqeyn doona arrimaha la xiriira ardayda, sida inuu ka wacyigeliyo waxyaabaha maandooriyaha ah, qabyaalada oo kale, kuna dhiirigeliyo waxbarashada ardayda Soomaaliyeed. Wareysiga waxaad ka daawaneysa Risaala TV, waxaana ila socodsiinaysa anigoo Xamdi Baraale. Wareysiga si xiganta ku kulmi doona, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo maalin wanaagsan.